شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, waa walaasheen Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxaan rabaa in aan idinla share gareeyo, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Waxaa jirto gabar aan mataano aan nahay, mataano sida run ahaantii islamaana dhalanin, laakiin Alla dartiis ayaan ku walaalownay oo aad iyo aad aan isku jecelnahay. Waxaa jirto waxay tahay gabadha wiil bay isguursadeen hadda ka hor. Wiilka markay isguursadeen, familiga mar walbaaba marka kow ama waa lagu nacaa ama waa lagu jeclaadaa. Marka kow haddiiba lagu naca, waxbaaba jiraba oo lagugu nacay, waxbaaba jira ooba lagugu nacay oo markii koowaad ahay. Laakiin haddii markii koowaad lagu jeclaystay, markii labaad, markii dambena adiga aada dhibaato la imaanin, I don't know waxa keeni karaa in familiga ay meel cidlaa kaala qaadaan, ay maarkino maxay ahayd iisheeg ay iska kaanacaan. Barnaamijka marka barnaamijkeenu maanta wuu ka duwanaan doonaa. Maanta wuxuu uga duwanaan doonaa waxay tahay because qisada qofta ay ku dhacday ayaa waxay tahay mataanteeda. Ha ku dhacdo qisada mataanteyda, familiga waxaa jirta in marka hore gabadhii la jeclay, gabadhii ha dhicin ha jabin, maasha Allah tabaaraka Allah, hebelow baa jiro, hebelow waa iska taqaana bini aadan markay rabaan inay ku ammaanaan, haddaad tahay aa lagaa dhigaa, laakiin haddaad tahay aa lagaa dhigaa. Soo mahan qof walba waxay iyada kaa maaragtay rabtay inay kugu samaysato way kugu samaysan kartaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayay waxay doonto kaa samaysan kartaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayay xumaatadaada u faafin kartaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayay waxay doonto kugu samayn kartaa. Waa ruuxa Ilaahay subxaana watacaala aana ka cabsooneynin. Laakiin ruuxa markuu Ilaahay subxaana watacaala ka cabsoonayo, taas waa gaarkeeda oo maaragtay wax walbana isagama hadlo, wax walbana iskama uu sameeyo. Laakiin ruuxa maaragtay aan diin lahayn, iimaana lahayn, aqligana aanu u saaxiibin, waxa waaye wuxuu doono iska sameeya, ama social media ha soo fadhiisto ama maarkino ha soo fadhiisto, maxaa dhahay, familigaaga ama fareenkaaga mid kamid a ha noqdo, wuxuu doono kugu sameynaa. Waxaanse leeyahay Allahuma najayna inaan wax dadka noocaas oo kale noqdo. Ilaah baan maaragta mar walbaba aan ka baryaa. Now marka gabadhi waa la nacay. Waxaa loo jeedaa wiilkii inuu maaragtay jecel yahay. Waxaa lala faragashtay wiilku wuu shaqaystaa, shilinka uu soo shaqaysanayay si uusan xaaskiisa uusan baahideeda u xaqabtirin oo kale. Keen meel hebelaaya wax ka jirto, meel hebelaaya wax ka jirto, meel hebelaaya wax ka jirto. Bishaan jeeguu soo qaadanayo iska daayay, bisha soo socoto jeega uu soo qaadanayo ayaa waxaaba meel lagu sii qoraaba wixii lagu waxeyn lahaa. Subxaan Allah, waxaa fiican waxyaabaha qaarkood oo kale in laga istaxiyoodo. Bishaan dhalanayso iska badaa, bisha dhalanayso waa hadda waa Ibro, Ibro ilaa May la gaari doonaa, Allahu aclam. Beri gaari doontida, Allahu aclam. Caawa gaari doontid, duhurta gaari doontid, one second ka bacdi gaari doontid, Allahu aclam. Haddaa sidaas aad ku tagtid ka waran, maxay ahaanaysaa ciqaab? Maxay ahaanaysaa imtixaankaaga? Waa wax lagugu imtixaamayo. Now marka baleemkaasaaba loo dejiibo gabadhi in baahi horta lagu dilo, gabadhi in mustaqbal iyo aayaba aysan sameynin, gabadhi si ay u buuqdo, gabadhi si ay maarkino arbushaad u samayso, si wiilkii hard time uu ugu dhaco, si faamiligiisiina inta ay ka cunaan, xaaskiina inta ay ka cunto. Marka yaa baxayo? Runta haddii laisku sheego, faamiliga markuu buuqiisa bato, xaaskiina buuqeeda badato, si kastoo xaaska loo jecel yahay, Si kastay kuu jeceshahay, si kastay caruur kuugu hayso, si kastoo dhaawac kastaa isla soo marteen, dhib kastoo isla soo marteen, jecel kastoo isla soo marteen, maskiintii ayaa shareecanayso, soo maahan? Laakiin gabadhii aqli leh oo aqli u saaxiibay, maasha Allah aan ku leeyahay xabiibti, gabadha aqliga u saaxiibay waxay samaynaysaa waxay tahay oo ay samaysay inay indhaha ka fiirsato, ay tidhaahdo: "Walaal, adaan xaq kuugu leeyahay, wixii awooddaadana isii, waxaadan awoodi karina forget." Waxay saas ku socoto. Alcayuum maxaa yimid? Alcayuum waxaa timid dadkii cunayey, dadkii guranayey, dadkii maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, u diidanay gabadhaas maskiinta inaysan shilin. War iyagoo Yurub joogo ayay waxay leeyihiin ilmihii abtigu ahayd ayaa aradla. What is that mean? What is that mean? What is that mean? Adigoo Yurub joogtid, gabar yaroo maskiinoo Afrika joogo, ninkeedoo maskiinoo Carabta joogto, oo maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, carab waa aragtay waxay kasoo galay meeshuu gabadhiisa uu ku biilan lahaa xaaskiisa iyo caruurtiisa, ayaad cunaqabateyn aad ku sameynaysa. Markaasa adoo Yurub joogtid. Bal horta marka hore waxaad ila xisaabisaan, walaalayaalo, intiinan i fiirsanayso, waxaad ila xisaabisaan oo ila cabirtaan gabar Yurub joogto oo dowladda ceer siinayso oo calaa cunug meel hadday geyso lacag ku siinayso. America anaga waxaas ma qabno. Ama ilmahaaga meel geyso ama ha geysane, haddaada shaqaysanin, guri xumo oo maaragtay oo dowladda kaa dhiibayso oo lagugula xisaabtamaayo, cididaada hoosteeda tixrigiga la baaraayo, raashin xumo maaragtay ilmaha meeshay cunaan firiijkooda la baaraayo ayaan anaga joognaa. Laakiin gabdhaha la dhahayo wiigii intaan qaata, maaragtay, ilmaha soo cayaarsiiya, inta ka dhaca ayaa risaqeedii wuxuu galay gabar yaroo iska maskiina oo reerkeeda dhaqanayso oo Afrika joogto, $100 loo diray. Bal ilahanku ugu dhaariye, $100 ama waxaad u quuri weysaa $100. Laakiin guess what? Filinka soo socdo ayaan ku faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay, mataqaanaa, filinka soo socdo wiilkii dumaashiga yahay ayaa waxay soo qabatay baahi, ilaan xaaskii ayaa caruur haysato, babyga marka shopping uu u baahan yahay. Lacagtii babyga markuu dhashay, lacagtii xilliguu soo qaadanayay, ilaan maarata already waa maaragtay listigaa lagu qoray, waqti hebel hebel ayaa u diraysa, waqti hebel hebelaa siinaysa, hebel meeshaasaa wax ku oodaynaa, intaan wax ka qabanaynaa oo been ah. Bishii lacagtii la soo qaatay, wiigaa kasoo wareegatay, baby, new baby is coming, maasha Allah, baaraka Allah. Laakiin eedayaashii cunuga abtiga oo heedaa arad la'ay ayuu wuxuu dhahay: "Abaayo, iisoo maaragtay qaaraama, baby ay dhashee." Markaasaa waxaa la yidhi, mataqaanaa, ma ogsoon tahaa, la yidhi, inaan annagu xaasid aan nahay yah, oo wiilasheenna naagaha ay qabaan ilmahoodana aanba kala jecleen hadday xitaa igu abtirsadaan, aa lagu jawaabay. Aboowe, raalo ahow baa la dhahay, raalo ahow, annaga xaasid baan nahay, ma laga yaabaa, la dhahay, beni inaan kugu soo dirno naagtaas la siiyo. Muxuu ogaaday marka maanta? Maxaan u faraxsanahay oo u qoslaa maanta? Wuxuu ogsoonaaday eedayaashii inay cadow noqdeen, adeeradii inay cadow noqdeen, hooyadii dhashay asiga inay cadow noqotay, maanta ilmihiisii dhashay inaan bekeeri biyaa loo shubeynin xitaa. Markana Laba laba daalar haddii la isugu daraan iyaga dhexdooda, $2, $2, $2, $2, $2, $2, faamiligaas dhexdiisa keliyahay. Had waan xisaabiyey, waan xisaabiyey, waa intii asiga la dhalatay hooyadiis. Asiga hadday laba laba daalar isugu daraan, meeqaa ka imaanaysa mataqaanaa? Almost waxaa ka imaanayso 250 something, 300 ku dhawaadaa ka imaanayso. Waa asiga, walaalihiis, aabihiis dhale, walaalihiis, hooyadiis dhashay, hooyadiis maxaa la ilmahay dhaleen, ilmahay sii dhaleeno. Asiga maxaa la dhahay, ii sheeg, hooyadiis bahyartii waaye. Maxay ahayd ilmo yaryariisna, maxay ahayd, ii sheeg, ilmaha asiga la dhashay, kuwa adeeradii eedayaasha uu yahayaaba dad waaweyn ooba maarata abooda kutubaydan idinla hadlayso kasii waaweyn joogaan. Marka wixii dhan markii laysku daraaba 300 lacag gaaraysaaba ka imaanaysaba. Markii laba laba daalar la isugu daro, waa $2, $50 xitaa, $5 xitaa ma dhahaye. Markaasaa la yidhi hal ruux tiraahdo 2 daalaraan isku aruurino, aan u dirno maskiintaas, waa laga waaya. Mid kasta waxaa loogu jawaabay cadow. Laakiin waxaan rabaa Baabaxaaji, waa taqaanaa, maxaa sameyn doontaa? What are you gonna do next? Waxaad u tashan doontaa ilmahaaga iyo naagtaada, adigoodan luusgaraynaynin, adigoodan hilmaameynin familigaaga waxay kugu leeyihiin, mase sidaas ayaad ku soco doontaa oo waxaad ku soco doontaa meel heblaayo aan u diraa, adoodan shilin u dhiganaynin ilmahaaga caanahooda iyo dheebarkooda iyo meeshay ku hooye lahaayeen? War meelay ku hoydaan xitaa ma haystaan. Ka waranee, aabahood wuu shaqaynayaa, wuu xamaalayaa, faamiliga keligiis le asiga le Sacuudiga ka joogo, kulli America iyo Yurubaa la jooga. Hal ruux, hal ruux intay dhaleen, intay sii dhaleen, hal ruux Afrika iyo kama joogo iyo maxaa la dhahaye iyo Carabta, keligiis le Carabta ka joogo. Inkaar maahana. Adigii aabbaha ahay, dumaashi, waxaan ku leeyahay aqligaaga ha shaqeeyo, faamiligaagana waxaad u tari kartid oo awooddaada u tar, waxba ha u tarin ku dhahay. Te ilmaha dhashayna yeesa silcin, xaq bay kuugu leeyihiin. Aqligaas baan bis meeshaa maanta usoo fadhiistay oo aan kula qaybsanaya. Laakiin waxaan leeyahay way isfahmayaan aan u malaynaa dadka hadalkan ku socdo ama maba isfahmayaanbo. Laakiin hadday jirto qof cadowtinimadaa sameysoo kale, adduunku laba beri waay, halkee loo dhammaanaa? Aakhiro. Meesha la aadayo waa aakhiro. Rabbil cisaan ku dhaartay inaadan ogeyn, inaadan caawi xitaa gaareen. Ma ogsoonta caawi inaad gaaraysid? Halkaas su-aalla iiga soo jawaab bes. Waxaad iiga soo jawaabtaa caawa inaad gaaraysid ma og tahay? Berina waago uu kuu baryaayo ma ogsoon tahay? Horta hore adigu ajashaada gacanta ma ku haysataa? Iiga soo jawaab. Hadday noqoto haana, de adiga iyo aqligaaga. Hadday laakiin noqoto mayana, waxaad iiga soo jawaabtaa su-aasha labaadoon ku weydiinaya waxay tahay: falka xun aad samaynaysid oo cadowtinimo oo shaydaanka kugu xambaarayo yaa kaa cafin doono? Haddii walaashin Baryar Barwaaqo idin dhahayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macak, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللي مو شايف بعيونه.